Qolashii VIP da ayaa waxaa laga gooyey korontadii iyo maxaa waxaa laga gooyey mukayfidii laga gooyey.
Xasan Sheekh hadda madaxweyne waaye, in uu la macaamilo Abiy Axmed iyo William Ruto, inuu la macaamilaa ka fudud inuu Axmed Madoobe Deni la macaamilo, sida meesha hadda marayso.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Laas Qoray dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la siiyey, sida ayliboorka magaalada Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba loo siiyey Turkiga oo kale baa Sacuudi Carabiya loo siiyey. Way la tagtay, wayna qaadatay. Maanta ceeb iyo fashil baa ka dhacay ayliboorka Aadan Cadde. Maalin kasta oo madaxda Soomaaliya ay tagaan, mararka qaarkood dee habeen iyo maalin bay kasii baxaan horta oo kasoo baxaan, laakiin maalin maalin baa fashilku bannaanka yimaadaa. Waxaan ugu dambayn ka hadli doonaa dadka waxaa jira siyaasiyiin, Madaxweyne Xasan ka bilow, Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne kastoo soo maray dalka iyo weliba kuwa hadda maamul goboleedyada soo maray amaba jooga. Dad baa jira aada ugu ololeeya babababa, laakiin marka tanoo kale ay dhacdo oo ay inta isu yimaadaan xabadka xabadka isu saaraan, dadkaas maxaa mayra? Ilaa shalay iyagaa taagnaa social mediaha, iyagaa warbaahinta taagnaa noocyadeeda kala duwan, iyagaa doodayey, iyagaa ummadda maagayey. Maxay markaas odhanayaan? Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa garoonkii Aadan Cadde hawshaanaa ka taagan.
Qolashii VIP da ayaa waxaa laga gooyey korontadii iyo maxaa waxaa laga gooyey mukayfidii laga gooyey.
Culaysyo badanaa jiray soo dhaweyntooda oo waxaan ogay inaan diyaaradihii hawada laga celiyay ayaan hore. Maxaa culaysoo dareemaysa?
Maya, hadda wax culays oon dareemayna ma laha. Keliya qolashii VIP da ayaa waxaa laga gooyey korontadii iyo maxaa waxaa laga gooyey mukayfidii laga gooyey. Waxaan u mahad celinayaa gabadha nabad sugidda hayse oo si fiican dadka u maamuustay, xildhibaanada u maamuustay, waa u mahad celinayaa. Laakiin shirkadda Favori muxuu ahay mukayfyadii ka xirtay martidii oo maanta maalintii ugu dad
Dowladda amarta mise ciladaas?
Wallaahi ma aqaana anigu waxa yimid, laakiin waxaan hubaa subaxdii hore waa qaylinay, haddana hadda waa go'an yihiin oo waa ujeedeen waxa dhidid naga dhacayo iyo kulaylka ka jira.
Horta xildhibaanku wuxuu yidhi shirkadda waa la xisaabtami doonaa, laakiin dal dadkiisu ay wada laaluush qaadanayaan, xildhibaanadu marka mawduuca nin xildhibaanihii sidan oo kale inta ka hadlo uu ka gugubto, uu yidhaahdo war waxaan idinma qabtaan, war waxaanay sharaf maaha, war ummad ajnebiya baa imaanaysa, war dadka aylboorkii noocaas uu yahay baa la odhanayaaye hagaajiya oo ka dhiidhiya. Markuu mid hal xildhibaani is yidhaahdo, markuu laba la wadaago, ka saddexaad markuu la wadaagayo, arrintaasi madaxweynaha iyo afhayeenka baarlamaanka bay hor taallaa. Intaa markay u tagto, khalaas, lacag baa daba taal. Isla markaba iyagu waxay la hadlayaan shirkaddan oo kale Favori, waxay leeyihiin haddii arrintaasaa lasoo wadaa, mooshin baa lasoo wadaa, xildhibaanada waxaan ku basarna keena. Oran mayaan dalka annagaa leh, war meeshaan waxa laydin siiyey wakti, wax ka qabtaa laydin yidhi, wax badan baa ranwayadii ka qabateen, wax badan baa airportkii ka qabateen, wax badan baa wanaajiseen, war meelahan dhaliisha atoosiya ma oran karaan. Laakiin taa beddelkeeda laaluush bay weydiinayaan xoogaa xildhibaanada qayr qaarna iyo waxbay u ballan qaadayaan oo kale. Marka hadda ma leeyahay ninka la yidhaahdo xildhibaankan hadda hadlayay, Daahir Amiin Jeesow, sow ma laha waxbaanu ka oran doonaa? Waxba kama oranayaan. Mar allaale markay damcaan ka hadlaanba afka cagta laga saarayaa, lagama hadli karaa la oranaya, lagaba qabanba maayo. Saddexda guddoomiyaha baarlamaanka, afhayeenka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad, saddexdii la rabay inay qabtaan bes baa jeebabkooda loo buuxinayaa.
Kolba saddexdan haddii cid lacagaysanayso, saddexdaani sanadkan inay lacagaysteen baan u malaynayaa, walow bini aadanku uusan dhergin ilaa afka ciid dhooba laga saara maahane, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kolba saddexdaani mooshin badan waa diideen, wax badan waa diideen. Xildhibaanada laftigood kuwiin ma diido, mar horaa loo bixiyey. Nin khatar oo bajaajla ah, see waaye miyuu ahaa magaciisii ninkaasaa maaragtay, saan waaye imaaqan magac saasa buu leeyahay. Ninkaas khatarta ah baa u bixiyey kuwiin madiido. Marka kuwiin madiidayaashaas Ilaahay waa keeni karaa dad la xisaabtama, laakiin shirkadaas wax badan baa laga sheegayaa. Ayliboorkooda kan weyn oo maaragtay Sabiiha miyaa la dhahaa ha ahaado, ayliboor kasta, kan Ankara ku yaala, kan Istanbul qaybaha labaa ku yaala, labada waaweyn oo caadiga ah, kan weyn iyo ka kale, aylibooradooda dhan mid walba waa maray. Intaa ayliboor ay leeyihiin hal mid oo musquli ka xun tahay ama qaybta boorsada wareegtaa ka jaban tahay ama meel yar mukayfku wax ka qaldan yihiin arki maysid. Saasaa loola daba taagan yahay, shaqaala albaabka taagan, sikin inay wax kasi noqdaan lama ogola. Laakiin kan kaa waxa weeye dadkii lahaa iyo dalkiibaa isleh, dalkii iyo dadkiibaa isleh. Laakiin Soomaaliya waxaa moodaa dadka iyo dalku isma laha, isma laha. Sida shirkaddan ka shaqaysanayso oo kale, shirkadda baa laga yaabaa inay uga jeclo badan tahay dadka joogaba garoonka iyagaa uga. Ra-iisul wasaarihii oo maalin dhaweyd ugu tegay oo meesha waa tuu lahaa waxaa laga qabto. Maalinkii labadeedu dhisma ka socdaa lasoo duubay, mar dambe kamera xataa lagama ogola, lama soo duubin. Maanta waa tegey, warqad caafimaad oo la sheegayo oo khayaali ah oo lacag lagu qaato baa dad loo soo celcelinaya, laba iyo saddex baa loo soo ceshay, dad badan may ahayn, laakiin iyaduba waa iska waxtar. Laakiin markuu baxo baa horay waxaan oo dhan. Markii madaxweynaha ugu sarreeya musuq maasuqiisu lagu calaamadiyo inuu musuq maasuqu leeyahay, ilaa iyo ra-iisul wasaare wixii oo dhan iyo xukuumaddii oo dhan, nin walba dee meeshuu joogo ka miisanaya, nin walba mashruucuu lacag ku qaadan karo oo dadka ku jafjafan karo waa inuu la yimaadaa. Waxaa cadibani waa ummadda Soomaaliyeed, waxaa cadibani waa magaca Soomaalida, waa magaca hee Soomaalida. Bal adigu waxaad eegtaa, tusaale idin siinaya, in waxa cadibani magaca Soomaalida uu yahay. Magaca Soomaalida markaan ku leeyahay, dadka Ilaahay Soomaalida ka dhigay weeye waxa cadibani. Bal waxaad eegtaa, Soomaalidu waa dad qaybo badan degan, wadamo badan bay degan yihiin. Tusaale ahaan, wadano badan bay hadda deegaamo ku leeyihiin. Tusaale ahaan, waxay degan yihiin Imaaraadkay degan yihiin, Maraykan bay degan yihiin, Yurub oo dhan bay degan yihiin, Afrikay kala degan yihiin, meelo badan bay degan yihiin. Dhinaca kale haddii la eego, Geeska Afrika bay aad u degan yihiin. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, Itoobiya qayb bay ka degan yihiin, Kenya qayb bay ka degan yihiin, Jabuuti waa degan yihiin. Dadkaa Soomaalida ah, dadka weeye waxa ciqaaban. Sababtan kuu sheegaya, bal adigu waxaad isu eegtaa gaariga ka baxa, isu eeg, maxay ahayd meesha la yidhaahdo, isoo qabo, gaariga ka baxaya Kenya xuduudkeeda marka la galo Dhadhaab oo kale, gaariga ka baxaya oo Nairobi tegaya qiimuhu ku baxo eeg, masaafada uu marana fiiri. Kadib waxaad eegtaa gaariga Kenya ka baxaya dhexdeeda, Nairobi ka baxaya dhexdeeda oo tegaya xuduudka kale ee dhinaca, waxaad eegtaa meesha la yidhaahdo Uganda. Bal isu fiiri lacagta, isu fiiri masaafadan, isu fiiri. Waxaa laga yaabaa 4 jeer ama 10 jeer inay yar tahay kan deegaanka Soomaalidu, inay yar tahay, ama halkaaba ha aadinba. Bal waxaad isu fiirisaa Wajeer iyo Gaarisa. Soo dhul Soomaali degan tahay maaha? Wajeer iyo Gaarisa intaa isu fiiri keliya, masaafadaa waa masaafo isu dhow. Lacagta lagu kala raaco weligii ma raacin mana arag, laakiin waan ogahay, waa dareensanahay lacagta laga qaado qofkaa Soomaaliga ah iyo qofka Nairobi inta ka baxo Tuulada tuulo ahaan ugu xigta Nairobi ama magaala magaalo ahaan ugu xigta oo dhinaca Kenyaanku dega ah, waxaad isu eegtaa 100 kilomitr xagga ah iyo tan inta isu jiraan. Bal magaalo inta isu jirta isu fiiri. Waxay ka lacag badan tahay, hadday ugu yar tahay 8 jeer bay ka lacag badnaanaysaa. Haddii 100 shilin oo Kenyaan ah taa lagu raacayo, tan waxaa lagu raacayaa 1800. Waa wax jira wey. Imow dhinacan, waxaad timaadaa, kaba soo qaad dhinaca Etoobiya tag haddaad doontid, Wajaale iyo Jigjiga oo masaafo kooban ah waa 860 iyo 650 iyo baa lagu raacaya. Tag, waxaa ka tagtaa, waxaad tagtaa Balbaabili tag oo Haramaanyo aad, oo masaafo dheer ah, 50 bir wey. Marka meesha cadaabtu ka jirtaa waa dadka Soomaalida. Waxa cadaaban dadka Soomaalida wey. Dadka cadaabta sida gaarka ay u haysataa waa dadka Soomaalida. Haddaad meel kasta tagtid oo caalamka ah, meesha yaroo maqaaxidooda iyo ay ku taallo iyo hoteelka yar iyagu ay sida gaarka u leeyihiin, kuwa hareeraha oo dhan buu ka qaalisan yahay. No, haddaad tagtidna laga service fiican, laga jiif fiican, dhinac walba lagaga fiican, isagaana ka qaalisan. Ma garanaysid. Marka xigmad baa jirta kale oo aynaan garan karayn. Dhinacaas ma rabin inaan usii gudbo, laakiin shirkadaas hadduu damco hadda inuu waa la xisaabtamaynaa buu yidhi, hadduu baarlamaanka geeyo ma hadli doono, ju'na looma oran doono, shib baa laga oran doonaa. Inta haddaynu uga gudubno Laasqoray, waxaa la yidhi Sacuudi Carabiya ayaa loo saxiixay oo waaba dhammaatay. Iyana waxay ku darsatay qorshaha 2030-ka. 26 baynu ku jirnaa, 27, 28, 29, 30, 4 sano kadib meeshaa dekedda ugu weyn bay rabaan Geeska Afrika inay ka dhisaan, saldhig ka samaystaan, halkaa inay degaan, bartaasay rabaan. Waxaa lagu dagaalamayaa marka waa bartaa yar ee Badda Cas, waa daliigtaa laamigaa yar ee maraha ee badda ah ee Ilaahay mariyey, ee intaa yar ee Ilaahay Soomaalidaas uu dejiyey weeye waxaa lagu dagaalamayaa. Berbera, Boosaaso, Jabuuti, awal Imaaraadku saddexdaasuu haystay. Jabuuti waa laga faramaroojiyey, Boosaaso iyo Berbera hartay, iyadana caga badan kuma taagna baa layidhi. Haddana Sacuudigii baa soo gelaya, taxamarna waxaa haysta Turki. Soomaaliya Soomaaliya ma lehe, Soomaaliya soo galooti baa leh. Waayahay, ninkan la dhegeyso Xudumay.
Xasan Sheekh hadda madaxweyne waaye, in uu la macaamilo Abiy Axmed iyo William Ruto, inuu la macaamilaa ka fudud inuu Axmed Madoobe Deni la macaamilo, sida meesha hadda marayso.
Waa la kala fogyahay.
Macnaha heerka ay marayaan maamul goboleedyadii, labadii dowlo xataa aan ishaysan jirno, isku haysana dhulka iyo degaanka iyo taariikhda, oo weligeen aan isku dheganayn, oo ayaga laftooda lagu eedeynayo horumarka Soomaaliya inay carqalad ku yihiin, ayaa maanta uga fudud Xasan Sheekh inuu la macaamilo Abiy Axmed inuu la macaamilo iyo inuu la macaamilo William Ruto uga fudud inuu la macaamilo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani. Taasna in dalku gaara.
Xudumey wasiir hore, meelo badan buu soo noqday. Ninkan waa siyaasi weyn, ambassador meelo badan buu galay. Inuu hadda ambassador yahay baan u malaynayaa. Sida uu hadlayo marka aragti, waxaa jira dad badan oo ku soo orodka iyo ku dheeraynta warbaahinta marka laga hadlayo, marka ay muxaafid noqdaan, cidda ay muxaafidka u yihiin kaga dheereeya iyaga. Tusaale ahaan, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni labaduba caawa Muqdisho ku sugan yihiin, Muqdishoy joogaan. Xildhibaanadii karbaashayey oo aysan isku siyaasadda ahayn oo baa maanta soo dhoweeyey, u wada tegey, la kulmay waka weliba iyagoo isku jira kuwii u ololeynayey inay baarlamaankii labadiisa qaybood, qaybtii muxaafidkeed iyo qaybtii mucaaradkeed, waa la kulmay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna waa u tegayaan. Warar soo baxaya waxay sheegayaan weliba ra'iisul wasaaruhu in waa hore salaan ugu tegey. Si kasta ha ahaatee, dadka iyagu hadda ninkani wuxuu leeyahay madaxweynuhu noola kulmo waxa uga adag oo ka haddana soo kaan la kulmaya. Maxaa mayra marka isaga? War waxani waa iska siyaasad yar oo markii dhinac laga eego raqiisa, Dhinac markii laga eego haysu teginina la yidhaahdo, ma aha ciladu Deni, maaha ciladu Axmed Madoobe, maaha ciladu Xasan, maaha ciladu. Meesha ka jirtaa waxay tahay, waxaa jira dad Deni saaxiib la ah oo wanaag inay la wadaan u sheega, Axmed Madoobe inay wanaag u wadaan u sheega, Ciro oo labadaba ka fog u sheega inay wanaag iyo kalkacal u qabaan, Xasan markay u yimaadaanna u sheega wanaag iyo kalkacal inay u qabaan. Laakiin kan wuxuu u sheegay iyo kan wuxuu u sheegay, kan wuxuu sheegay ay kala duwan yihiin, oo ku talagalay inuu kala celiyo, balse isagu inuu heshiis la yahay, iyaguna aysan heshiis ahayn. Haddanoo kale dan baa isu keentay, dan baa wadda, xaaladdu waa dhowdhowdahay, marka isu tagaa la yidhi. Ma aha iyaga awooddooda, ma aha iyaga kartidooda, ma aha iyaga damiirkooda, ma aha iyaga caqligooda. Markii hore waa la kala hayay, haddana isu tagaa la yidhi. Xilkii baa dhow soo maaha? Haa. Xasan sibuu usoo kakanaaday, mogta mid ka roon lagu bedelaa la rabaa. Marka waxaa la yidhi isu taga, isagiina waxaa la yidhi u tag. Waxoo dhan waa amran yihiin. Taasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noola kulanteed warsanayo